Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorshaysan ku burburiyey jidgooyooyin iyo xarun kooxda Al-Shabaab ku lahaayeen deegaanka Jameeco ee gobolka Bay. Xarunta lagu burburiyey howlgalkan ayaa la sheegay inay ka mid tahay fariisimo dhowr ah oo maleeshiyaadka kooxda ay doonayeen inay ku cunaqabateeyaan shacabka ku nool goboladaasi. Howlgalkan oo dhacay maqribkii ayaa waxaa lagu dilay xubno ka tirsan kooxda oo gaaraya 15, kuwaasi oo ay ku jiraan saddex horjooge, sida ay shaacisay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Waxaa gebi ahaanba la burburiyey jidgooyooyinkii khawaarijta Al-Shabaab, waxaana goobta laga fasaxay gaadiidkii dadweynaha ee ay halkaasi ku xanibeen, ayaa lagu yidhi bayaan kooban oo goordhoweyd ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Waa howlgalkii labaad oo ciidanka xoogga dalka muddo 24 saaca gudahood ka sameeyaan wadadan isku xirta Muqdisho iyo Baydhabo, gaar ahaana inta u dhexeysa Leego iyo Buur Hakaba. Halkaasi ayaa waxaa kooxda Al-Shabaab ay isku dayeysay in ay ku xanimaan gaadiidka dadweynaha si ay u dhibaateeyaan shacabka ku nool gobolka Baay. Shalay ayay ahayd markii dagaal ka dhacay xuduudda Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, kooxda Al-Shabaabna looga dilay ku dhowaad 100 dagaalame oo saraakiil sare ay ku jiraan. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya howlgalka Mareykanka ee caawiya ciidanka Soomaaliya waxa ay howlgalkan qorshaysan oo cirka iyo dhulka ah ay ka fuliyeen deegaanada Galibaax iyo Ceel Quraac oo dhaca xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe oo ay isku aruursanayeen kooxda khawaarijta ah, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Bayaankan wasaaradda warfaafinta ayaa intaasi ku sii daray, howlgalkaasi ayaa waxaa lagu dilay ku dhowaad 100 ka tirsan khawaarijta oo ay ku jiraan horjoogayaal, iyadoo islamarkaasna howlgalka lagu burburiyey goobtii ay dhagarta ku maleegayeen cadowga. Howlgalkaasi ayaa waxaa gacan fiican ka geystay shacabka deegaanka oo wada shaqayn wanaagsan la yeeshay ciidanka qaranka ee howlgalka ku jiray, sida lagu caddeeyey bayaanka.